Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayaa waddo sax ah oo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab? Daacad ma ka tahay ciribtirka kooxda? Qorshaha uu hadda ka wado Hirshabelle, uu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada hoostaga maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, xitaa daacad ma ka tahay? Shirkii ugu dambeeyey Cadale qodobadii ka soo baxay ma yahay qodobo aynu dhihi karno madaxweynaha daacaday ka tahay ciribtirka kooxda Shabaab oo waa lagu taageeri karaya? Marka laga soo tago kuwa isaga u shaqaynaya, maxaa dhab ah oo xaqiiqo ah oo ka daacada madaxweynaha dagaalka ciribtirkaas? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dagaalka argagixisada Shabaab oo meel wanaagsan maraya, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu naga weeciyey wuxuu nala aaday siyaasad, sida in uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu cayrsado, inuu madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni cayrsado, inuu dastuurkii lagu heshiiyey uu baalmaro, inuu barakiciyo shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, in xitaa qabuurihii aynan ka badbaadin. Ummaddii oo jiho u jeeda oo argagixisada Shabaab in la ciribtiro diyaar u ah ayay arkeen madaxweynihii oo dhinac ordaya, waddo kalena maraya oo aanan ahayn midii lagu ballamay oo lagu heshiiyey. Ma laga yaabaa mar kale inuu Xasan Sheekh intuu ka baxo dagaalka Shabaab haddana uu nala aado dagaal kale iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo baalmarsan waxa uu hadda leeyahay Soomaaliyay u diyaargarooba ciribtirka kooxda Shabaab? Ma taqaanaa Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa maanta? Maxaa runa oo aada la socotaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aan kusoo gudbiyo macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyga Soomaaliya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka argagixisada. Madaxweyne Xasan intii taqaana way taqaanaa, intaanan aqoonin baan si kooban ugu soo bandhigaya. Weligeed lama sheegin qorshe Xasan Sheekh uu bilaabay oo dhammaystirnaatay ama lagu guulaystay. Mar kastaba wax walba qabyo ayuu uga tagaa. Magaciisa dhabta ahna waa Xasan Qabyo. Meel kastuu bilaabo qabyo uga tegaya, wax walbuu bilaabo qabyo. Lama sheegin Xasan Sheekh qorshe uu bilaabay oo uu soo gebagabeeyey oo allay leh qorshahan Xasan Sheekha bilaabo waana la soo gebagabeeyey la leeyahay. Horay uma dhicin, hadda ma socoto, mana la filay. Tusaale yaroo kugu filan, dadka Soomaaliyeedoo argagixisada nacayoo dagaal u diyaara oo bulsho dhammaystiran ah oo dowladda garab taagan oo dagaalka argagixisada dhinac walba laga shabinayo, dadku ay dhiirigelin haystaan, ayuu intuu qabyo uga tegay aaday arrimo siyaasadeed, cayrsashada Axmed Madoobe, cayrsashada Saciid Cabdulaahi Deni, inuu masaajidada kasoo dhex fadwoodo, uu maalinna uu Shariif Sheekh Axmed wax uga soo sheego, maalin madaxweyne Farmaajo uu wax uga soo sheego ayuu bilaabay madaxweynihii. Dadkii niyadda lahaa ee argagixisada in la cirib tiro waqti badan ku bixinayay candhuuftay dib u liqeen. Waxay la yaabeen dhaqanka madaxweynaha. Wuxuu soo xasuustay dagaalka Shabaab 2 sano iyo 9 bilood kadib. Hadduu xaydxaydinayaa. Tii hore qabyo uga tegay sooma? Qabyada aan sheegayo waa taas. Dagaalkii Shabaab iyo kalsoonidii shacabka qabyo uga tegay waa qabyada aan idiin sheegayo. 2 sano iyo 9 bilood kadib uu soo baraarugay, markuu Axmed Madoobe ka adkaan waayey, markii uu Saciid Cabdulaahi Deni ka adkaan waayey, markuu mucaaradkii Muqdisho uu u taag waayey, mar alla markii qorshayaashii ay ka soo dhammaadeen ayuu hadda soo xasuustay in 2 sano ka hor ama 2 sano iyo 9 bilood ka hor dagaal argagixisada uu jiray. Hadduu xaydxaydinayaa. Marka siyaasadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalka hadda jira ayada waa inoo muhiim, waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa qorshihiisa dagaalka ciribtirka argagixisada. Hadda daacad ma ka tahay? Diyaar ma u yahay inuu xoreeyo Hirshabelle iyo Galmudug? Hadda ma yahay qof daacad ay ka tahay ciribtirka Shabaab oo Hirshabelle iyo Galmudug kadibna u gudbi doona Koonfur Galbeed, ugu dambeynna uu Jubbooyinka intuu ka xoreeyo aynu aragno Al-Shabaab Bu'aale xitaa laga saarayo, ummadii Soomaaliyeed oo argagixisada ka soo jeesatay oo allay leh? Ma la odhan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa tirtiray argagixisadii Soomaaliya joogtay, gaar ahaan kuwii Shabaab? Maya, maya, ha sugin. Waxaan saasuu leeyahayna wax kale maaha.
Waxaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta uu leeyahay inaysan ahayn danta qaranka iyo danta dowladnimada iyo danta shacabka inaysan ahayn. Madaxweynuhu waa kursi raadis, weli ma dhergin. Wuxuu ka dhex baadigoobayaa waa kursi dagaalka uu hadda ku jiro. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa dagaalka hadda ma aha nacayb uu argagixisada intuu u qaaday go'aan ay ka tahay inuu Soomaaliya ka dulqaado, ee wuxuu doonayaa muddo kororsi inuu helo sanad kadib. Wuxuu rabaa dagaalka argagixisada inuu indhihii shacabka kusii jeediyo. Wuxuu rabaa in dadka Soomaaliyeed oo dhan la yidhaahdo dagaal baa jira, argagixisaa lala dagaalayaa, wax doorasho la yidhaahdo oo la qaban karo haba yaraatee malaha. Si doorashada dib loogu dhigo, dalka dagaaloo galay loo yidhaahdo, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan ugu talagalay. Aan kuu jilciyo. Hal sano marka uu arkay inay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, tuutuu xirtay. Waa wareey, waa wareey, Shabaabaa yimid, Soomaaliyay argagixisada ka kaca, u kaca, dagaalka gala. Dadka Soomaaliyeed inuu iska jeediyo si aynan ummaddu ugu baraarugin doorasho iyo wixii lamid a. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato iyo culamaa udiinba ayuu kasoo dhex hadlay oo meediyaha ka sheegay in doorasho hadda aan laga hadli karin ilaa laga ciribtirayo kooxda argagixisada Shabaab. Ma rabiya marka dagaalkan inuu hadda dhamaado. Ha sugin in dagaalka hadda lasoo afjaro, ha sugin, waa la jiidayaa. Hirshabeelle wax badan baa laga dagaalami doonaa, waxaa loo gudbi doonaa Galmudug, wax badan baa laga dagaalami doonaa, kadib Koonfur Galbeed wax badan baa laga dagaalami doonaa. Dagaalkan hadda 2 sano iyo 9 bilood socday soo fashil maaha. Waxaa la rabaa in la socodsiiyo ugu yaraan 3 sano ilaa iyo 4 sano ilaa iyo 5 sano hadda dhiman, si markaasi loo yiraahdo dadkan Soomaaliyeed oon argagixiso laga dulqaadin doorasho looma qaban karo. Qof kastoo Soomaaliya hadda markaad tirahdo arrimo campaign iyo doorasho markaa ka hadasho, wuxuu ku leeyahay: maxaa la doortaa? Maxaa doorasho la dhigaa? Dalku wuxuuba halis ugu jiraa argagixisada inay la wareegaan. Qof walba taasaa ku qanfilan. Afgooye ayaa ugu dambeysay, duqaymo ayaa ka dhacay, waana kasoo hadli doonaa. Weliba hal goob ayaa lagu dhuftay wax ka badan 10 gantaal oo ay argagixisadu ridayaan, waa Afgooye. Balcad iyo Muqdisho meesha u dhaxaysana lama mari karo, argagixisada waxaa u yaalla isbaarooyin. Marka waxaa la rabaa in doorashada dib loo dhigo. Waxaa la rabaa nidaam doorasho in aan laga hadlin. Waxaa la rabaa ka hor inta aanan doorashada la gaarinna inuu kuraas Muqdisho taallana uu tijaabo ahaan uu doorasho yaroo isagoo watana uu ku tijaabiyo. Hadday u hirgashana uu yidhaahdo meel kaloo laysku doorto ma laha, Shabaabaa inta kala haysta, Muqdishoa laysugu imaanayaa, doorashada dalkao dhan baxa Muqdishoy ka dhacaysaa. Goobo ka mida degmooyinka loo xirxirayaa, meelna waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Somaliland, meel waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Puntland, meel waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Jubbaland, meel waxaa lagu dooran doonaa xildhibaanada Hirshabeelle, meel waxaa lagu dooran doonaa kuwa Koonfur Galbeed, meelna waxaa lagu dooran doonaa kuwa Hirshabeelle, oo la yidhaahdo Muqdisho keliya ayaa guud ahaanba doorashada shacabka ay ka dhacaysaa. Inta kale Shabaabaa dagaal lagula jiraayo, suurtagal noqon mayso in deegaanada kale lagu dhigo doorasho. Waa haddii uu arko inuu muddo kordhin uunan helin. Marka sheekadu waa hal dhagax inuu laba shimbir ku dilo. Wuxuu tijaabi doonaa Muqdisho doorasho ay tartamayaan keliya xisbiga uu asaga hogaamiyo ee la yidhahdo UPD. Xisbigaasi ayaa Muqdisho keligii ku tartamaya 30-ka bisha Juun. Ugu dambeyn cid kaloo la tartamayso ma jirto. Waa haddii laga aqbalo, siyaasiyiinta Muqdishona ay aqbalaan, shacabka Muqdishona ay aqbalaan. Intaa kadib wuxuu dhihi doonaa, maadaama deegaanada kale dagaalo iyo dhibaato ay ka socdaan, argagixisadu ay dhibaato badan ay ku hayso, xildhibaanada maamulada dalka oo federaalka ah waxaa lagu dooran doonaa Muqdisho. Shanta maamul goboleed Muqdisho lagu dooranayaa, madaxweynaha Muqdisho lagu dooran doonaa, kadib ayuu tegayaa magaalada uu madaxweynaha ka yahay. Waa afduub cad uu rabo inuu ula bareero maamulada dalka ka jira. Waa haddii ay u hirgasho doorashada ugu soo horeysa ee golaha deegaanka loogu magacdiray ee ka dhici doonta bisha Juun 30-keeda magaalada Muqdisho, hadday aqbalaan shacabka caasimadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho kasoo jeeda. Xasan Sheekh waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Ama muddo kordhin buu raadinayaa, hadduu waayana doorasho noocaasoo booba ayuu la damacsan yahay dalka Soomaaliya. Odagu weli ma dhergin, Shabaabna uma soo jeedo inuu hadda xoreeyo.
Shabaab inuu xoreeyo Xasan Sheekh uma soo jeedo. Waxaadna ka dheehan kartaan odayaal daacad ay ka tahay dagaalka argagixisada ayuu la fadhiistaa isagoo wata saacad qiimaheedu ay kor u dhaafayso 25,000 oo dollar. Madaxweynaha inuu maanta la dhinac fadhiisto oday 70 jira oo macawisleeya, inuu maanta la dhinac fadhiisto saacad qaali ah oo dadkuna ay la yaabaan, labada sawir inta lasoo qaatay baraha bulshada aad ku arkayseen. Marka Xasan dagaal argagixiso uma socdo, muddo kordhin ama doorasho booba ayuu rabaa. Shacabuu baraaruga. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.